Isbitaalka Somali Specialist waxaa ka howlgala dhakhtarka qaliimada guud oo leh khibrad aada u sareysa iyo waayo aragnimo buuxda. Dhakhtarka oo ku guuleystay qaliimo kala duwan, kuwaasi oo uu bukaanadii uu ku sameeyey ay ahaayeen xaaladooda kuwo aada u daran, balse ku guuleystay, ayna kaga mahadceliyeen daryeelkiisa iyo dadaalkii uu ku bixiyey iyo sida naxariista laheyd ee ugu adeegay. Qaliimada uu ku guuleystay dhakhtarka waxaa ka mid ah qaliimada baabasiirka, qaliimada eernada, qaliimada uurleyda, qaliimada sanka iyo cunaha, qaliimada gudniinka caruurta iyo sidoo kaleeto qaliimada laysarka. Sidoo kaleeto dhakhtarka qaliimada guud ee isbitaalka Somali Specialist qaliimada uu fulinayo waxaa ka mid ah qaliimada galaha, qaliimada xaniinyaha biyaha galay, qaliimada thyroidka, qaliimada burada, qaliimada burcadiimeedka iyo birigelinta lafaha burburay. Dhammaan adeegyadan iyo kuwo kale oo aada u sareysa waxaa ku guuleystay oo kaa haqabtiraya dhakhtarka qaliimada guud ee isbitaalka Somali Specialist. Dhakhtarka waxaa la heli karaa saacadaha shaqada ee maalin walba marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Xarunta isbitaalka Somali Specialist waxa ay ku taallaa inta udhexeysa isgoosyada Tarabuunka iyo isgooska KBB. Wixii intaasi dheer macluumaada kala xiriir telefoon nambarada shashada kaaga muuqda. Mahadsaned.